Waad ogtiin sarkaalka geeridiisii iyo ficilkii foosha xumaa ee ku xigay ee ka dhacay. Annagu waxaanu nimid inaan la qaybsanno xanuunka ah. Waxaan ka xunnahay ficilka geeridu waa xaq bini aadamka, Ilaahay baa u qoray, qofna naftiisa dhaafi maayo. Hase yeeshee aad iyo aad baan uga xunnahay wixii ka dambeeyey ee dhacay. Axmed inankaygii buu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha markaan ahaa raggan howlgeliyey buu ahaa, raggii staafkayga ahaa buu ahaa. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa inaan aniguna halkiisii reerka u galo.
Wuxuu doctoorku noqday qofkii ugu horeeyey oo mas-uul ama waxa weeyaan ku abtirsada mujtamaca Somaliland, qofkii ugu horeeyey ee habeenka caawa ah reerka tacsi ugu yimid.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururkaasi ayaa galabta magaalada Hargeysa ku booqday una tacsideeyey ehelada iyo qoyskii uu ka baxay marxuum Axmed Cabdilaahi oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Somaliland, kaasoo dhowaan ay jabhadda ka dagaalamaysa buurta Gacan Libaax ay ku dileen deegaanka Godoyar ee ka tirsan gobolka Saaxil. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday siday urur ahaan uga xun yihiin dilkii loo geystay sarkaal marxuum Axmed Cabdilaahi, waxaanu ballan qaaday inuu garab taagnaan doono qoyska uu ka baxay sarkaalkaasi.
Waa goor maqhrib ah, anigii iyo akhyaar kale waxaan u nimid caayiladii, hooyo, aabe, walaalo, qaraabadii, salaadiintii marxuum Axmed Cabdilaahi. Waad ogtiin sarkaalka geeridiisii iyo ficilkii foosha xumaa ee ku xigay ee ka dhacay. Annagu waxaanu nimid inaan la qaybsanno xanuunka ah, xanuunkaasoo aan aaminsannahay inuu mid Somaliland oo dhan taabtay uu yahay. Waxaan la qaybsanaynaa murugadaas. Waxaan ka xunnahay ficilka geeridu waa xaq bini aadamka, Ilaahay baa u qoray, qofna naftiisa dhaafi maayo. Hase yeeshee aad iyo aad baan uga xunnahay wixii ka dambeeyey ee dhacay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa 1000 jeer iyo ka badan. Axmed inankaygii buu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha markaan ahaa raggan howlgeliyey buu ahaa, raggii staafkayga ahaa buu ahaa, raggii inankayga ila koray ila weynaadoon marna iga harin buu ahaa. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa inaan aniguna halkiisii reerka u galo, inaan maaragtay arrimahan foosha xun ee dhacayana Ilaahay naga qaboojiyo, nabadgelyada Ilaahay noogu maaragtay noo barakeeyo, quluubteenni iyo dadkeenni maaragtay Ilahay isku soo jeediyo, geeri iyo xumaan intaa nagaga ekaato. Marka hadalka kale badin maaye, waxaan qoyska leeyahay sabir iyo iimaan iyo Ilaahay inuu garabkiina galo oo idinkugu bedelo khayr badan oo kale oo idin filanayn.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ehelada marxuum sarkaal Axmed Cabdilaahi, waxaanay ka mahadnaqeen garab istaagga gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose uu muujiyey qoyskooda, waxaanay Xuseen inuu yahay mas-uulkii u horreeyey ee dareenka la qaybsada una yimaada qoyska geeridu ay ku dhacday.
Wuxuu doctoorku noqday qofkii ugu horeeyey oo mas-uul ama waxa weeyaan ku abtirsada mujtamaca Somaliland, qofkii ugu horeeyey ee habeenka caawa ah reerka tacsi ugu yimid, marka laga tago group shalay aqoon-yahana oo soo abaabulay. Doctoorka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Dareenka aada reerka la qaybsatay, insha Allah biidni Illaahi tacaala, waa mid qalbiga iyaguna u qaboojiyey. Waxaana leeyahay insha Allah adiga iyo groupkaaguba insha Allah rajada aad qabtaan Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu idin rumeeyo, kuwii dalkan iyo dalkanna dhiigaga iyo dhibaatooyinka dhacaya, kuwii mushkiladaha dalka oo dhan saameeyey xal u noqon lahaa Ilaahay waxa weeyaan idiga yeelo.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.